Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa channelka wararka ee Somali Life Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay tillaabo adag ay ka qaadi doonto dowladaha heshiiska la gala Somaliland. Haddaba sababtu maxay tahay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo Siciid Deni oo xeelad cusub oo isticmaalay doorashada dhowaan magaalada Boosaaso ka dhici doonto. Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka iyo xoojinta amniga. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine, tillaabooyinka xigxigay uu Ruushka ka qaadayo iyo ciidamada dhanka nukleerka ee Ruushka oo heegan buuxa la geliyey iyo cabsi xoogan oo laga qabo inuu dalka Ukraine Ruushka haatan uu ku weeraray nukleerka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa maalinimo Isniina, taariikhda waa 28-da Febraayo 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo aynu gudagalno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay xiriirka gaarka ah oo ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay qaatay tillaabooyin ay ku horumarinayaan xiriirka labada dhinac. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda China, Ambassador Cawaale Cali Kulano, oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqa labada dhinac ee xiriirkooda, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cambaareynayso sida ay Taiwan ula dhaqmayso Somaliland oo wadahadal u bilaabmay xilligani. Cawaale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Chinaha, ayaa shaaca ka qaaday in mar walba ay u taagan yihiin ilaalinta madax bannaanida qaranka Soomaaliya, sidoo kalena midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliya. Waan cambaareynaynaa qaabka ay Taiwan ula dhaqmayso Somaliland. Waxaan mar walba ilaalin doonaa madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, hadday tahay Taiwan ama cid kale, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay Taiwan u aqoonsan yihiin mid ka mid ah gobollada Chinaha, islamarkaana tillaabooyinka uu qaaday uu horseedayo xasilooni darro ka dhacda gobolka. Habka Taiwan waa mid aad looga naxo marka loo eego macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka, iyadoo la sameynayo xidhiidh diblomaasiyadeed gobol gooni goosad ah, ayuu sii raaciyay danjiraha Soomaaliya ee Chinaha. Dhinaca kale, safiirka ayaa ka hor yimid heshiiska kheyraadka ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan, waxaynu ku tilmaamay inuu yahay mid waxba kama jiraan ah, haddii taasi lagu dhaqaaqanayo tillaabo cad ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale xusay inaysan ogolaani doonin Taiwan ama cid kasta oo isku dayda inay ka dhacdo kheyraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiis been abuur ah. Somaliland iyo Taiwan ayaa sanadihii ugu dambeeyay xoojinaya xiriirkooda, waxayna labada dhinac gaareen heshiisyo dhowr ah, walow Soomaaliya iyo Chinaha ay ka hor yimaadeen tillaabooyinka ay qaadayaan labada dhinac, gaar ahaana xiriirka tooska ah oo ay samaysteen Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo baxay, si gaara danjiraha China u fadhiya Soomaaliya, ayaana abuuri kara xiisad hor leh iyo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaada tillaabooyin kale iyo dowladaha waayihii dambe xiriir la sameynaya Somaliland. Markaana tan iyo shirkii dhex maray golaha wadatashiga qaranka isbuucii hore ee lasoo dhaafay, waxaa si xawliya ku socda doorashada oo wakhtiga horey mar kale lagu cilaamiyay in lagu soo gabagabeeyo ee 15-ka bisha soo socota laga hormarinayo. Inkastoo caqabado xoogan xilligan ay doorashada ku gadaamayeen, haddana waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu soo afmeerayo deegaan doorashada labaad ee maamulada marka laga reebo Koonfur Galbeed oo soo gabangabaysay. Beledweyn, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo oo Galmudug qaybta koonfureed ay xildhibaano cusub dhowaan ku dooran doonto ayaa haatan la wadaa qorshihii sidii loo soo afmeeri lahaa. Maamulka Puntland ayaa deegaan doorashada labaad shaaciyay isku mar 16 kursi oo maalmaha soo aadan lagu qaban doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaaladaas, halkaas oo kulamo kala duwan ka waday. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo sidoo kale cabashooyin ku hareysan oo Siciid Deni xilligan uu wajahayo, oo ah inuu boob xoogan uu ku hayo doorashada lagu qaban doono magaalada Boosaaso, shakhsiyaad gooni ah uu la doonayo, haddana haatan waxaa socda kulamadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale bilaabidda doorashada magaalada Boosaaso oo dhowaan guddiga ay sheegeen in la qaban doono 16-ka kursiba waqti kooban. Xaaladaha isbiirsada oo halkaasi ah ayaana kaliftay in 16-ka kursiba isku mar jadwalkooda la shaaciyo, iyadoo maalmo isku xigo lasoo gabangabay doono deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni inta badanba shakhsiyaadka uu doorashada sanadkan kusoo saaray waa kuwo asaga aada isugu dhow yihiin, maadaama uu yahay musharax madaxweyne, wuxuuna ku tashanayaa xildhibaanada deegaanadiisa kasoo baxaya iyo kuwa Jubbaland. Puntland oo ugu dambeysa qabashada doorashooyinka magaalooyinka labaad marka laga reeba Garbaharey ayaa si degdeg ah usoo afjari doonta kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo xaalad adag ay ka taagneed waayihii dambe.
Isimada kala duwan iyo waxgaradka Boosaaso ku dhaqan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni intuu halkaasi ku sugnaa kulamo gooniya la qaatay. Eedeynta culus ee ugu badan ee haatan Siciid Cabdulaahi Deni loo jeedinayay dhanka doorashooyinka ayaa ah shakhsiyaadkii horey 4tii sane ee lasoo dhaafay kuraasta haatan mar kale Boosaaso laga soo dooro doono ku fadhiyey inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu dejiyo qorshe ah inuu dhaafiyo sanadkani. Taas ayaana keenta cabasho ay gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale ku-xigeenno wasiir ee federaal. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan amraya in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, islamarkaana wakhtiga labaad ay qabteen maadaama kii hore la dhaafay aan dib looga dhigin. Caqabada ugu weyn waxaa qayb ka ah doorashada xilligan in mar kale wakhtiga labaad ee loo qabtay ay dib uga dhacday ay tahay 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda tahay gobolka Gedo ee magaalada Garbahaarey ee xaruntaasi, maadaama Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ay aada ugu xifaaltamayaan. Jubbaland wax saameyna kuma lahan gobolka Gedo, doorashadaasna waa lagama maarmaan inay qabato, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso in shakhsiyada iyo ka daacada ay ku soo saarato. Taas ayaana cabsi badan haatan ay ka muujinayaan dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ee doorashooyinka Soomaaliya in mar kale wakhtiga 15-ka bisha soo socota ah ee lagu ballamay in doorashada lagu soo afmeeray xildhibaanada golaha shacabka inay dib uga dhacdo. Ra-iisul wasaare Rooble shalay waxa uu la kulmay wafuud ka socotay beesha caalamka, kuwaas oo arrimaha doorashooyinka waxyaabaha ugu badan ee ka wada hadleen ay qayb ka ahayd. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble haatan lagu cadaadinayay madaxda maamul goboleedyada in wakhtigii ugu dambeeyey ay qabteen ee 15-ka bisha soo socota aan dib looga dhigin. Haddii taasi ay dhacdo dib u dhac kale ee doorashada ahna dhammaantood shakhsiyaadkaasi tillaabo adag laga qaadi doono. Markaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafuud uu hogaaminaya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo nabadda ammaanka ee Midowga Afrika. Wafdiga ayaa wasiirka waxay ka wada hadleen arrimaha guud ee dalka, kan doorashada, howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee dhowaan Soomaaliya ka howlgali doono. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa kaga mahad celiyay wafdiga Midowga Afrika ka socda dadaalkooda ku aadan sidii lagu soo celin lahaa ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ee ammaanka ee Midowga Afrika ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la kala qaateen madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona maalmaha soo aadan kulamadooda kasii wadi doona magaalada Muqdisho. Dhinacyada ay kulamada la qaateen oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay qaybta ka hayeen waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa ugu waaweynaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo daadejin lahaa ka qayb qaadashada sugitaanka amniga iyo xilligan falalka amni darre ee Muqdisho ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolada si looga hortagi lahaa maadaama dalka ay doorasho ku jiro. Dadejinta doorashada wakhtiga loo qabtay ugu dambeeyay sidii looga dhabayn lahaa iyo sidoo kale howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee dhowaan Soomaaliya ka howlgali doona ee bedeli doona AMISOM. Wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika ayaana maalmahan ku sugnaan doona magaalada Muqdisho, isagoona mas-uuliyiin kale la kulmi doono oo qayb ay ka yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka uu kala hadli doono arrimaha siyaasadda xilligan dalka iyo sidoo kale mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka dalka ka socdo. Soomaaliya oo xilligaani ku jirta doorasho wakhtigeedii dib uga dhacday waxay wajahaysaa xaalado cakiran oo dhanka amniga ay ugu daran tahay. Muqdishona waxaa waayihii dambe ka dhacaya falan amni darro, kuwaas oo dhinacyada beesha caalamka ay dowladda ku amrayaan in laga hortago oo saraakiisha ammaanka heega la geliyo. Markaana Ukraine, xaaladda dagaalada ka socda dalka Ukraine oo Ruushku duulaanka kusoo qaada ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana ka dhalanaya khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaarayo. Hogaamiyaha dalka Ruushka Putin ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada nukleerka ayaa shalay amrikaas uu sheegay inay tillaabo adag qaadi doonaan kadib tillaabooyin isxiga oo ay qaadeen ururka gaashaanbuurta ee NATO. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda markii ugu horreysa sheegtay inay khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaalka ay la gashay Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaana markii ugu horreysa qiratay khasaaraha, hase yeeshee maysan cayimin intuu la egyahay tirada khasaarahaasi. Waxaa jira dhimashiya dhaawac soo gaaray militariga Ruushka intuu socdo howlgalka khaaska ah, ayaa wasaaradda lagu yiri dhowaan bayaan ay soo saartay. Inkastoo ay jiraan baaqyada xiriirka ah isu soo taraya oo dowladaha kale ay ku baaqayaan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkii Ruushka kusoo qaaday Ukraine, haddana ma jirto Putin tillaabo ah uu qaadayo ciidamadaasi kaga celinaya dalkaasi. Hogaamiyaha dalka Ukraine ayaana amray saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee dagaalka dalkaasi inay iska dhiciyaan ciidamada Ruushka ee weerarka kusoo qaaday, isagoona sheegay inay shacabka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee dowladdaasi ay dagaalka si toosa ugu biireen sidii la isaga caawin lahaa weerarka dalkaasi kaga imaanaya Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa dhankooda ku faanaya maalmihii dambe inay jabiyeen ciidamada Ruushka ee dagaalka kusoo qaaday, inkastoo magaalooyinka muhiimka ay gudaha u galeen ciidamada Ruushka.
Dagaalka ayaa socda maalintii shanaad, waxaana xaaladda marba markii ka dambeysa ay kasii daraysaa. Inkastoo isu soo baxayaan baaqyada iska daba dhacaya, haddana Putin ayaa ku adkeysanayo inuu dagaal kusoo afjari doono dalka Ukraine. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray tabinta wararka.